Barakacayaal ugu yihiin, dowladdooda hoosteeda ugu gaajoonaya, odayaashooda hoostooda ugu gaajoonaya, culimmadooda hoostooda ugu gaajoonaya, ganacsatadooda hoostooda ugu gaajoonaya. Ma aragteen guryahay ku jiraan? Ma aragteen buushashkay ku jiraan? Ma aragteen gaajaday ku nool yihiin? Ma aragteen sida ay ku nool yihiin? Yaa ka warhay? Yaa ka warhay? Cidina. Ma waxaad moodaan marka Ilaahay inuu qaafilkii? Annaga haddaan qarino, annaga haddaan daboolno, annaga haddaan qarino oo difaacno, oo kii damcaha inuu waxaa la xisaabtamo oo inuu yidhaahdo ninkii madaxa ama ninkii mas-uul ah ama ninkii ammaane ummadda u haya inuu yidhaahdo kaale xisaabtan, kun baa ku soo boodaysa oonaysa: "Maxaa kaa galay? Maxaa ka rabtaa? Reer hebel baad ugu soo boodaysa." Xaggee adigu waa difaacdee, hawshiisana mas-uul kama tihide. Yowma alqiyaama bal meeshaad ciddii ku difaaci lahayd adiga soo diyaarso, soo diyaarso adiga. Walaalayaal, ixsaa'iyaadka u dambeeya, statistika, 3 milyan oo barakacayaal oo ku nool 3000 oo goobood oo dalkeenna gudihiisa ah oo gaajo u faktinaya oo gaalada hor jooga oo ay gaalaysiinta u daba joogaan oo shilinka u tuurayaan, cidina aanay wax ka ogayn ayay sheegayaan statistics. Xeryaha qaxootiga 1 milyan baa ku jira, kasoo bilow Dhadhaab ilaa Kakuma ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo meel walba, oo qaxooti qoran oo gaala marti u ah. Marka waxaa loo baahan yahay, madax adaygu ma fiicno, qabiilna wax ku tari maayo. Qof walbaana isagoo keligiisa buu qabriga gelayaa. Adigoo keligaa ayaa tegaysa, odayo, ganacsadayaho, adigoo keligaa ayaa tegaysa. Haddaad ummadda xaddo oo tabar leedahay oo aan qaanuun ku qaban karin, oo aad cuntada dhacday inta nool aad ka buuxiso oo aad quudiso, oo aad daawada dhacday quudiso, oo dowlad ku qabanaysa aanay jirin, ma waxaad u malaysay inaan Ilaahay ku qabanayn? Imisaan aragnay mid dadka quudiyey daawo dhacday oo isagu daawo loo waayey, kansarkiisa daawo loo waayey? Imisaan aragnay mid cunto dhacday quudiyey ummadda oo isaga iyo durriyaddiisii musiibadu haleeshay?